Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku soo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka socota beesha caalamka, kuwaasoo u yimi xal u helidda khilaafka doorashooyinka Somaliland oo soo taxna ilaa dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, kaasoo hadda gaadhay meel adag, saameynna ku yeeshay nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka. Wafdi ay hogaaminayso danjiraha Midowda reer Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, oo booqasho ku joogta Somaliland, ayaa maanta waxay kulan la qaadatay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyada kale ee jira, sida lagu sheegay qoraal uu murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Waxaa kaloo murashax Ciro uu ku sheegay qoraalkiisa in wafdiga Midowda Yurub ay si nuxurla uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo iyo dhaqandhaqaale ee wakhtigani ka jira Somaliland, isagoo xusay in la isla soo qaaday sidii arrimahaasi looga gaadhi lahaa isfahan iyo heshiisyo ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyayaasha iyo saaxiibada beesha caalamka oo idil. Geesta kale, wafdi uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, danjira Mike Nithavrianakis, kaasnoo isna shalay magaalada Hargeysa kula kulmay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ka wada hadleen doorashooyinka iyo xaaladaha nabadgelyo ee ka jira Somaliland. Kulamadani ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafka doorashooyinka Somaliland uu cirka isku shareeray oo dhinacyada muranku u dhexeeyaana ay kala fog yihiin, isla markaasina aanu muuqan jawi ay ku kulmi karaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Xudunta khilaafkooduna waxa uu yahay sida loo soo kala horraysiinayo doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda, iyadoo bishii hore guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashada ugu horreysa ee ay qabanayaan ay tahay tawrada siyaasadda. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa ka biyadiidsan dhawaaqa ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka, laakiin weli waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo loogu jiro sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa oo ay u gaadhi lahaayeen heshiis.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.